Booqasho kormeera ku tagnay xarunta dambaarista ee dalka ee CID, annagoo ka socona xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka. Taliyihii qaybta dembibaarista, taliya Doodisho, ayaa dabcan halkaas aan ugu tagnay oo warbixin naga siiyey maxaabiista qaybta ku xidhan. Xarunta dembi baarista waxaa ku xidhan maxaabiis aada u fara badan oo ilaa 305 maxbuus isugu jira, gaaraya, rag iyo dumarba isugu jira, qaybaha kala duwan ee dembiyadana u xiran. Qaarkood ay maxkamadayntoodu socoto, kuwa ka mida baaristoodu ay socoto, kuwana dabcan dhammaantoodna sidaan meesha ku aragnayna ah maxaabiis maxkamadda la wada horgeeyey intooda badan, kuwana ay hadda dabcan ku socoto xidhitaankoodu uu cusub yahay. Mid mid ayaan usoo wareysanay, si hoose ayaan ugu kuurgallay. Waxaanan markii labaadna aan taliyaha xafiiskiisa si hoose ugu xog wareysanay. Waxaana nooga muuqataa in ay runtii ahaayeen dad yani kiisaskooda si wanaagsan looga soo shaqeeyey. Wax probleman aragnayna may jirin. Anaguna meeshaas awaamiir iyo waxaan ka bixinay iyo talooyin intaba. Waxaan rajaynaynaa taliyaha qaybta iyo dadka la shaqeeyaba inay talooyinka iyo waxyaabahaan bixinayba ay dhaqan gelin doonaan, insha Allah, iyo awaamiirtaan bixinay. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan qaybta imaanay una kuurgallay shaqooyinkii socday, especially dadka ama si gaara dadka loo haysta dembiyada aan si hoose ugu kuurgallay. Uguma dambayn doonta, insha Allah, maanta kormeerkani wuu soo laalaaban doonaa oo xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka waajibaadkiisa ayayba ka mid tahay kormeerka goobaha dadka lagu xidho oo dhan. Sidaas daraaddeed xafiisku wuu joogtayn doonaa kormeerka dhammaan meelaha dadka lagu xidho. Saaxiibaday iyo taliyaha qaybta oo shaqadan maanta nala qabtayna aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan rajeynaya inay halkaa ka sii socoto.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.